Amarka Ilaahay, haddii aad maqli jirtay dalkeena nimcaa fadhida, waa Jowhar. Amarka Ilaahay, nimcaa fadhida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maatinkaan imiday ee Jowhar. Waa safar aad iyo aad u qurux badan. Waxaan isleeyahay baa mar soo noqnoqotaan.
Waxaa roweysay gabar makaa siina Jowhar.
Ma'da ka daaba, ma'da ka daa, maan tolkaygaa wada fadhiyo, tolkaa wada joogo. Kolley maanta midka waayi maayo.
Muta galabtana.
Waa heesa aan hal heesaan le, halka heesna xayira igula dhegi lahaa, xayirna waa iiga haray, waa iiga haray, waa ii coday, waa ii coday, waa ii coday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan dhallinyaro badan oo magaalada ay la joogo, dadka halkan fadhiyasa waxaa ka mid ah fanaankeenna weyn ee Nimcaan Hilaac iyo madaxweynihii Bilaal Bulshaawi.
Aad iyo aad.
Agaasimo Shuuriya iyo Ismaaciil Dalbey iyo dhammaan Saciid iyo asxaabta kulli waa salaamaynaa marka hore. Marka labaad, madaxweyne, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haye, ka warran Jowhar, ka warran?
Wallahi Jowhar inaba caadi maaha. Jannadii dunidaan dhex fadhinaa. Waa inoo kala fadhidaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan kaloo mahad celinaynaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, saaxiibkeen Shuuriye, agaasime Cali Dalabey. Aadaan ugu mahad celinayna dhammaan saaxiibada kale ee maanta meeshaan inagula madlan inaan ku shaaxaysano, ku casriyeysano, ku qaaciyeysano, oo ugu horeeyo alfanaan Xayir Cali Rooble iyo walaalkay Xuseen Nuuriyow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadii kale ee safarka igu heliyey, oo walaalkay uuna hogaaminayay, walaalkay Nimcaan Hilaac iyo saaxiibkay Saciid Cali. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay inoo noqoto safarkeennii ugu quruxda badnaa ee aan gobol usoo baxno. Waxaan dareemaynaa soomaalinimo, waxaan dareemaynaa wadaniyadnimo, waxaan dareemaynaa barwaaqada dalkeena mar walba naloo sheego inay halkan ay taallo. Waan rajaynaynaa
Waxaa roweysay gabar makaa siina Jowhar.
Ma'da ka daaba, ma'da ka daa, maan tolkaygaa wada fadhiyo, tolkaa wada joogo. Kolley maanta midka waayi maayo.
Waaya, waa mahadsantaa Bilaal. Fanaankeena Nimcaan Hilaac, soo dhowow.
Waa dhawahay saaxiibo.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markaadii kugu horreysay ee aad timaado Jowhar.
Ha, dabcan waa markii ugu horreysay imaado.
Okay, ka warran bal magaalada iyo intaad joogta labadan beri, maxaa kaaga baxa?
Amarka Ilaahay, haddii aad maqli jirtay dalkeena nimcaa fadhida, waa Jowhar. Amarka Ilaahay, nimcaa fadhida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maatinkaan imiday ee Jowhar. Waa safar aad iyo aad u qurux badan. Waxaan isleeyahay baa mar soo noqnoqotaan.
Waa gartay. Magaalada ma kusoo laalaabataa?
Ha.
Waa gartay.
Isleeyahay baa.
Maxaa kaa yaabiyey ama kuula qurux badnaayood aad ku aragtay Jowhar?
Nii horta Jowhar qof yimaada oonan quruxdeeda ka sheekeyn waa yaryahay. Magaaladu waa magaalo dee nimcaysan oo barwaaqaysan, meeshaa tagtaba khudaar laga helayo. Marka amarka Ilaahay waa magaalaan jeclaystay joogitaankeyga.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad kusoo laalaabatid saa u jeclaysatana insha Allahu marar badan.
Insha Allah, insha Allah, waa soo noqnoqonaynaa.
Oo Hirshabeelle meelo badan aad martid.
Aad iyo aad, qorshahaas waa uu noo diyaarsan yahay.
Waa sida Bilaal. Haye, maxaa ka waran Jowhar intaad joogtay, maxyaabaa ku dhiirigeliya?
Meeshaan waa horta dhammaanteed waa wada organic, waa dhul dhoobey ah, dhul meel walba oo aad geed surto uu kuu baxayo waaye. Adduunyadana meel laga helaa ma jirto in magaalo dhan ee noocaas ay noqoto. Marka meelo waxaa jira muduufika ah oo originaal aanan ahayn oo lagu leeyahay luuq hebel ah waxaa ka baxaya geed cambe ah ama geed moos ahoo nin hebel hadda kahor oo ku aasay, ninkaasna carrada inta uu kaga qaaday.
Waa mahadsan tahay. Ku dhihi mayne ma heesaysaa Nimcaan Hilaac dhihi mayne, adigu diyaar muuta galabtana hees?
Waa heesa aan hal heesaan le, halka heesna xayira igula dhegi lahaa, xayirna waa iiga haray, waa iiga haray, waa ii coday, waa ii coday, waa ii coday.
Waay, waa mahadsantaha. Shuuriyaan kusoo gabagabeyna, Shuuriya noo soo gabagabay.
Mahadsantahay Axmed Saciid Axmed, adiga iyo dadka kugu xiran. Runtii 21 cisho safar lagu soo jiray kadib ayaan hadda nafta waxaan u sheegaynaa inaan ku nasanayno beerihii quruxda badnaa ee Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle. Runtii Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi iyo Saciid ayaa ka mida martida. Horeyna waxaa safarkan nagula jiray Xuseen Nuuriyow, Xayir Cali Rooble, Iqra Habi. Runtii in fanaaniin, suxufiyiin iyo dadka magaalooyinka kala duwan ee Hirshabeelle aynu isku helno oo fantasii uu hadda usoo dusay Jowhar, farxad weyna noo tahay. Runtii waan u mahad celinayaa cid walba oo adeegsatay warbaahinta casriga ah iyo garabka ay siisay dowladda Hirshabeelle oo aad adiguba ugu horreysay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkii kala baxo Xayir Cali Rooble iyo idinkana daawanaya.